Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxauu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ku soo noqoto miiska wadahadallada. Dhanka kale, ka mucaarad ahaan waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka Somaliland.
Sharciyad hadda uu ku fadhiyaa ma jirto. Talabaad waxaa ah in aanu diyaar u nahay in wadahadal lagu dhameeyo, saddex xisbi isku yimaadaan oo timetable-kii lagu dhisi lahaa soo saareen commission lagu fadhiisiiyo, waktiga la sharciyeeyo, waktigaa 9-ka bilood ah oo doorashadii madaxweynaha la dhigo, tii ururadana laga heshiiyo waktiga ugu habboon ee la dhigi karo, oo gamcaa la isqabsado oo wadanka meel buu marayaaye muranka laga saaro aan dee aan laaqiba ahayn ee inagu abuurnay oo weliba madaxweyne u abuuray in laga saaro, dadku nabadgelyada ilaashadaan, wixii rabshada la iska ilaaliyo. Ama waxaa noo furan wixii talaad reer Somaliland bay u taalaa, salaadiinta u taalaa, eliiska u taalaa, asxaabta u taalaa, saddex xusbi dee waan tashan doona insha Allahu tacaala. Dhibaata naga dhici maysa insha Allahu tacaala, wax wadwara ma qabno, waanu ka bixi doonaa insha Allah murankan. Saasaan jeclahay, wax dhibaatayana maanta ma dhicin. Waxa weeye sharci baan ku soconaa, sharcigu ma ilaalina insha Allahu tacaala. Sidii aanu maanta muranka usoo afjar lahayn, doorashadii madaxweyne u geli lahayna, saddex xusbi iyo dadweynaha way u taallaa insha Allah.
Muranka siyaasadeed ee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku soo shareeray, kaasi oo u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka ee Somaliland, iyagoo daneeyayaasha iyo shacabka Somalilandna ay aad dhegta ugu hayaan khilaafkaasi siyaasadeed halka uu ku dambeyn doono. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.